Waxa uu ahaa aqoon isweydaarsi galay maalintiisa labaad, laguna baranayay istaraatiijiyadda dhalinyarada iyo haweenka ee ka qaybgalka geeddi-socodka doorashooyinka dadban. Tababarkan oo ay soo agaasimeen ururada kale ah Soifa iyo EZA ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii loo heli lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed kuwa uu aqoon u leh arrimaha doorashooyinka dalka. Muddadii uu socday aqoon isweydaarsigan, dhalinyaradii ka qayb gashay ayaa waxa ay soo gudbiyeen aragtiyo ku qotoma hanaanka ugu wanaagsan ee ay dhalinyarada iyo haweenka ugu qayb qaadan karaan geedi socodka doorashooyinka dadban.
Dumarkii iyo in dhalinyarada laisku xiro waxaa lagu qayb qaadan karaa waxyaabo badan oo faa'iido badan ay leedahay, laakiin hadda waxaa macquula inay dhalinyaradii ay ka marxeen ayagoo ay ka warxeenba sidii loogu qayb qaadan lahaa, waayo ma isku xirna. Isku xirnaansho la'aantan waxay keenaysaa faa'iido daro. Qofkii hadday isku xiran yihiin waxaa laga faa'iidaa wax badan. Dad badan aa arkaysa hadda, sida professorka shal uu sheegay, ma arkaysid dad badan oo ayaga isku xiran. Dhalinyaradii hadda wax badan oo dhexdooda waxaa ka arkaya kala furnaasho, inay iska warhayn ayaga oo qayb qaataan sidii oo ay horumar ugu gaari lahaayeen doorashooyinka.
Maxaa lagu caawin karaa dhalin sida ay ugu mid noqon lahaayeen baarlamaanka? Run ahaantii waxaan dhihi karaa waxaa lagu caawin karaa dhalinyarada inay sameeyaan isku xir dhalinyaro. Horta waa in first la sameeya. Waxaa arkaysaa maanta dhalinyaradeena inaysan isku xir sameyn. Hadda maanta kasoo bilaabo inta aan wada joogno, waxaa laga yaabaa inaan iswada aqoonin. Gruubkeena, khaasatan gruubkeena, hadda waxaan sameynay iskaashin ama isku xir dhalinyaro inaan sameyno. Hadda shanteena waa iswada qaanaa, gruub aan sameysanay, nambarahan kala qoranay. Waxaa la rabaa mar walbo inaa adid, mar walba waxaa la rabaa halka aad joogtid inaad ka bilaawdid shaqada, aadan dhihin hadda tusaalahan beri dhalinyarada maxay ku indacoonayaan, isku xir dhalinyaro ma sameyno, dhalinyarada ma isku xirno. Horta kow dhalinyarada waa in sida qofka mas'uuliyad iska saaraa, oo marka aan maanta meesha imaado dhalinyarada aan wada bartaa oo nambaradooda ka qortaa, halkaas aan xiriir dhalinyaro aan ka sameeya.
Dhalinyarada waa inay midowdo, ay isu xirnaato. Ilaa wax walba waxay leeyihiin wax hoos taga wasaaradda dhalinyarada ay la xisaabtamaan. Anagay dhahaan 40% baa dhalinyarada ka leenahay siyaasadda, maxaa noo qabsoon doona ama doorashada sidee u dhici doontaa ay iyaga ka qayb qaataan. Su-aasha ah sidee saameyn ugu yeelan karaa dhalinyarada siyaasadda? Saameynta ay ku yeelan karaan dhalinyarada waa inay seminaaro ama qayb qaadashada traininka oo dhalinyarada markaas ee siyaasadda ugu qayb qaadan karaan ee mar walba ay sameeyaan, iyo inay kasoo qayb galaan ergada doorashada ee qayb weyn ay ka qaataan ololaha doorashada ee markaas dhici doona ee sanadka soo aadan.
Jawiga lagu qaadanayay casharka waxa uu ahaa mid degan, qaab sharaxaadda macalimiintuna waxa ay ahayd sida tan.
Furitaankiisa kasoo bilaab, Professor Shabac wuxuu noo sheegay, xildhibaanadii wuxuu noo sheegay, Ustaad Macalin Axmed, sidoo kale Ustaad Amal, macnaa waxyaalo badan nooga soo sharxay shal oo dhan.
Electoral Institute for Sustainable Democracy in Africa, marka lasoo gaabiyo loo yaqaan EI, waa macadka doorashooyinka iyo hanaqaada ee dimuqraadiyadda Africa. Dabcan EIS ayaa loo soo gaabiyaa. Waxay shaqeynaysay 25-ka sano ugu dambeysay, ayadoo experience ku leh wadamo badan oo ka mid ah Africa.
Gabagabadii aqoon isweydaarsigan waxaa soo afmeeray Axmed Cadow Cali oo ah guddoomiyaha hay'adda SOFA.
Trainkeeni labada maalin socday, civic education, kuna saabsanaay istaraatiijiyada dhalinyarada iyo haweenka iyo ka qayb qaadashadooda doorashada dadban ee la filayo wadanka inay ka dhacdo 2020, 2021. Marka seminaarkan oo noo soconaya, noo soo bilaabmay shalay oo bishu ay ku beegneed 17-da bisha, ilaa maantadan uu socday oo 18-da ah. Marka seminaarkeena meeshaas ayuu noogu egyahay trainka aan bixinaynay.
Markii uu soo gabagaboobay aqoon isweydaarsigan ayaa waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iidaysatay, iyagoona ka hadlay sida ay uga faraxsan yihiin inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Shalay markaa imaanayay maxay ahayd fikrad kalen aaminsanaa, inaanan siyaasad iyo waxyaabahaas aanan ka qaybgeli karin aaminsanaa, laakiin maanta hadda waxaan aaminsanahay inaan siyaasadda geli karo, aanan noqon karo qof madaxa ah. Maxaa yeele guriga markaan joogno ama jaamacadda aad soo dhammaysaa guriga iska joogtid, waxaa aaminsantahay wax ma tari kartid. Laakiin hadda markaa meeshaan imaado, traininada aan micnaha aan qaato, casharo badan aan qaato, kalsooniya nafteyda siinaya, waa ku kalsoonaanaya.
Waxaa maanta meeshaan training ku qaadanay oo looga hadlayo doorashooyinka, sida ay dhalinyarada door muhiim uga qaadan lahaayeen.
Iyo doorka u bannaan dhalinyarada. Haddaan dhalinyaro nahnay, wax badan waa dhahnay caqabada naga hor istaagan. Taasi waxaa meesha nooga bixiyey Professor Dalaxa oo na dhahay wax caqabada maanta inay dhalinyarada uga hortaagneen, ha ahaato dhaqaalo. Inta badan waxaa ku andacoonaa inay dhaqaalo naga hortaagan tahay, laakiin waxaa bannaan irdo badan ay kasoo geli karaan dhalinyarada.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.